Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo bulshada iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa loona xiri lahaa fatahaad uu sameeyey biyo xireenka duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo la sameeyey 80-meeyadii, islamarkaana wax ka badan 30 sano aan dayactir helin. Saacado badan roob da-ayeyna ay sababeen in biyo xireenku uu soo jabsado kuna soo fataho magaalada Dhuusamareeb, taas oo saameyn ku yeelatay isu socodka iyo ganacsiga magaalada Dhuusamareeb. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa gacan ka geysanayay sidii loo xiri lahaa biyo xireenkan soo fatahay kadib markii uu jabsaday roobkan oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka ka da-ayeyna biyo xoogan uu keenay.
Maanta waad u jeedaan, saakay ilaa waa berigii ilaa xilligan oo gabaldhici ay tahay waxaan ka shaqaynaynaa biyo xirkii weynaa oo magaalada waqooyiga oo jabsaday, ilaa laba meelood oo ka jabsaday. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan kabisno oon buuxinno. Ilaa xilligan roobku wuu nagu da'ayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku tashado oo xaafaduhu isku tashadaan oo aan cidna aanaan waxba ka sugin. Annagu hadda saakay qoladanadii ku soo hormartay guddoomiyaha iyo ay hogaaminayeen wax badanaan qabanna. Magaaladu way buuxsami rabtay, haddana biyihii weli way isi soo daba yaallaan, ilaa Laasxadow ilaa Bohol ay isi soo daba yaallaan. Runtii ganacsatada nagala qayb gashay aadaan ugu mahad celinaynaa, xagga jawaanta iyo maaragtay nagala qayb qaadatay. Hadda kow ma joogaan biyihii horena kafuridii ka rabaan, haddana waxay rabaan in jawaantii la bidiyo, jawaan badan la cabeeyo ee meeshii si fiican loo kabiso ayay rabaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqi lahaa dhinaca xaafadaha in ciidan ay soo qorsheeyaan, shanta xaafadood ay ciidan looga qayb galo ay soo qorsheeyaan, aan uga qayb qaadanno. Runtii maanta ciidamada aad uga qayb qaatay waa u mahad celinayaa taliyaha boliiska iyo taliyaha ciidamada xasilinta Qooje iyo taliyaha Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada. Runtii looma kala harin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa cid weliba oo arrintani ka qayb qaadatay uga mahad celiyey, waxa uuna bulshada ku booriyey in arrintan gacan xoogan ay ka geystaan. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay ganacsatada iyo dadka dhisanaya wadooyinka biyuhu ay ka gudbi lahaayeen in arrintaasi ay ka waantoobaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada qaranka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheedii kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay biyoxirkii weynaa ee ku yaalay duleedka caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka war helnay biyoxirkan saaka aroorihii inuu furmay oo uu soo goostay, fatahaad uu bilaabay. Sidii loo soo gurmaday ayaa hadda weli lagu sugan yahay oo maqribkii aan joogno isla meeshii biyoxirka laga sameynayay. Marka hore waxaan rabnaa si ballaaran inaan ugu mahad celinno cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahay, sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn, sida ciidamada qalabka sida, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada. Waad u jeedaan waxaa ka shaqaynaya baallo badan ayaa ka shaqaynaya, dad badan ayaa soo baxo jawaano keenay, ciidankii ayaa waxaa weeyaan jawaanadii ciiddii ku shubaya oo qaadaya, dusha saaraya. Waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday hay-adaha tahay, hadday tahay madaxda qaranka, cid kasta. Waxaan leenahay meeshan waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Awal hore ayay burbursaneed, biyuhu hadday kusii socdaanna way sii burburaysaa, gacan ha nagula siiyo. Runtii maadaama 1984-ii ilaa 83-dii la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan, ma helin dayactir dhammaystiran. Maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran, hadba meel ayuu ka fakanayaa, hadba meel shay gaaban ay biyuhu ka goosanayaan. Wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero, ka af ka af laga dayactiro. Waxyaalo badan oo waxaa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkayaa. Waxaa ka mid ah markii roobabku soo bataan, biyihii magaaladu meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan. Qof walba gurigiisa hortiisa ayaa wuxuu sameeyey inuu carrakaawo ku shubo, inuu dhagax ku shubo. Taa haddii aan la yidhaahdo ummadda waa ka wacyigelaynaa. Waxaan u sheegaynaa meel kastoo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummadda loo fadhiisto in biyuhu ku fadhiistaan, ma ka aqbali doono. Biyo xirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran, in meel kasta oo inay jilicsantaha loo arko wax laga qabto. Waxaad og tihiin bulshadu hadday iskaalmaysato wax badan bay qaban kartaa. Si ayagana wax lagu sii qabto, bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xoog iyo xoolaba isku darsadaan, laga bilaabo berri ugu soo horreeya haddii Alla yidhaahdo, inay naftooda siday habeenkii nabad ugu seexan lahaayeen. Biyuhu waxay ka mid yihiin colkay ka mid yihiin. Guriga haddii biyuhu kugu soo galaan, sidii ayadoo col kuu soo galo oo kale ayaad uga baxaysaa. Say marka nabadgelyo taam ah ugu seexan lahaayeen, dhanka amniga way haystaane, inay u soo baxaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan hogaamino. Runtii inta fadhi kudirada la fadhiisto ama Facebookyada la galo in la yidhaahdo meesha waxaa weeyaan waxqabad ma jiro, waxaa ka fiican inaan wax wada qabsanno.
Ilmaheenna iyo aayatiinkeenna iyo aqaladeenna iyo dhammaan inaan xifdinno. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sidoo kale oo ayaguna kaalin weyn ka qaato, gacmahooda iyo garbahooda intaba nagula shaqaynayay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biyo xireenkan ayaa la sameeyey 80-meeyadii, iyadoona wax ka badan 30 sano uusan helin wax dayactir ah, uuna u adkeysan waayey maalmihii lasoo dhaafay roobabka da'ayay, kadibna uu karkaarada jabsaday kuna soo fatahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xaafado ka mid a magaalada Dhuusamareeb biyihii ka gudbay saameyn xoogan ay ku yeesheen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.